Wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waxaa mahad iskale Ilaahay oo maanta noo sahlay inaan meeshaan isugu imaano. Kadib waxaa mahad iskale gudoomiyaha oo naga aqbalay casuumaadda imaanshaha meesha Manchester. Mahadda saddexaad waxaa iskale, insha Allah, dadkii kasoo qayb galay oo xafladdan si deg deg oo kedis ah oo aan kedisna ku ahayd oo kasoo qayb galeen. Mahadsantiin kulligiin. Insha Allah, haddeertaan anagoo waqtiga aad ugu yaryahay, waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeena, insha Allah. Waxaan furi doonaa aayadaha Qur-aanka, kadibna gudoomiyaha jaaliyadda aan usii wareeji doonaa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Meeshaan waxaan isugu imaanay, haddii Ilaahay dhaho, in maaragtay gudoomiyaha sharafta leh maaragtay uu warama xaaladaha deegaanada ku sugaya waqtigan la roogo, waana maaragtay galabta gobolkuusan ma aranan iyo hogaamiyaha gobolkan ka adag Soomaaliya. Marka may badan lahaynay in iskaashi faylana dhex mara oo midayn ah oo lamid ah, midayn lamid ah Manchester iyo gobolka Shabeellaha Hoose ama Great Manchester iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Marka unayna ininku ku qayb qaadano fadahayna deegaanadana ka dhisna, dadkaanana ka wacyigelina, walqabad la muuqadana maarane maarane dadkaana tusno hoob Ilaahay era. Walqabadkana may ku bilaabaday bulshada, markaas ka bacdiya maarane maamulka iyo lead gareeyo kor. Marka may fadaana inuuna bulsho ahaan meel walba roogna, maamulada tiidaana ama deegaanada tiidaana uga qayb qaadana xaaladaha maarane iyo u baahan yihiin iyo baahiyaha deegaanadana qaban, sida maarane caafimaadka, wax soo saarka iyo amniga intaba. Marka may ka dhawaayane gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose si uusan warbixinaysi anyone oo su'aalo kooban qabana ha dhawaayana, unu ilaaliyana waqtiga gudoomiyaha. Gudoomiya, adin ciidanka maasanta casuumaaddan adan oo aqbali, marka ka dhawow.
Bacd dhammaan sharafta kasoo qayb gashay soo dhaweyntan iyo cashada sharafta badan oo sameysay jaaliyadda Koonfur Galbeed Manchester, dalka UK ku nool. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay. Baryahan waxaan joognay mataqaanaa London. Alxamdulilah, wadankii aan ka nimid, gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan, xaaladiis waa mid degan waaye waqti xaadirka aan joogno. Guud ahaan Koonfur Galbeed isbedelo waxaa ka socda mataqaanaa dhinaca siyaasadda ah, hadday ahaan lahayd dhisidda maamulada mataqaanaa deegaanada, dhisidda ciidanka iyo dhiirigelinta mataqaanaa wax soo saarka, guud ahaan ka shaqeynta mataqaanaa nidaamka amniga. Alxamdulilah, yani wax fiican baa mataqaanaa la qabtay, in badan waa dhiman yihiin. Socdaalka aan ku nimid halkan waxaa waaye in shacabkeena mataqaanaa ku nool dalka UK aan isbaranno, warbixinna ka siino xaaladda siyaasadeed maanta waddanku ku nool yahay. Waayo dadka halkan ku nool, halkan joogaan, waa dadka mataqaanaa maskaxdii waddanka halkan joogto waaye, xooggii dalka halkan joogaan waaye, dad wax bartay oo mataqaanaa ilbaxnimada mataqaanaa halkan waddankan uu gaaray mataqaanaa qayb ka mid ah. Ilaahay subxana wataala nasiib uu yeelay in dalkooda iyo dadkoodana ay macnaha uga faa'iideeyaan. Alxamdulilah, xaaladda maanta la maraayo waa xaalad u baahan iskaashi, iska warqab iyo.
In mataqaana la taageero dowladnimada, sababta wax kastoo mataqaana horumar lama gaari karo haddaanan la iskaashinin oo mataqaana gacmaha la isqabsan. Dowladdeennana ma dhisan mayso haddaanan shacabkii inta joogay oo caqligii mataqaana iyo cilmiga mataqaana oo saaxiibka ah oo wanaaggan mataqaana yaqaano, ilbaxnimadana mataqaana wax ka bartay, ayna mataqaana aqoontooda iyo waxbarashadooda mataqaana ilbaxnimadooda waddankooda dib ugu soo celinin, aanan isku xirmin madax iyo mataqaana iyo waxgarad iyo siyaasiyiin guud ahaan iyo ganacsato. Marka alxamdulilah, waddan barwaaqo leh oo Ilaahay subxana wa taala nagu nicmeeyey, Ilaahna siiyey wax soo saar, horumarkii, waxbarashadii, caafimaadkii, kulli inaan ka wada qayb qaadano sports. Marka waxaan joognaa magaalo ku horumartay dhinaca sportska, si guddoomiyaha sportska oo hadda wasiirka sportska, wasiir Najax, isla hadleen arrimo mataqaana noo sheegna, aaday noo farxad geliyeen. Waxaan u baahannahay in qayb kasta laga qaato dhinaca sportska, nabadda, nabad dhisidda, wax walba. Marka alxamdulillah, shukru guddoomiyaha jaaliyadda, dhammaan marti sharafta caawa halka nasiibka mataqaana ku wada yeelnay inaan wax ku wada kulanno, saad noo soo dhaweydeen aad.